Marka aan eegno 7 jibaar ayay xirfadlayaashii dalku u baahan yahay maanta, ama aan bagdhaho iyo kasii badanba. Bal maxaa dowladdu ay u qaabaysay micnaha hadda micnaha nidaamka caafimaadka dawliga caadiga ah oo sida dee caalamka loo yaqaano, qorshaha ay u dejisay wax ma idinkaga sheegeen sidii ay ku xalin lahaayeen baahidaas markii aad daraasadda aada hor dhigteen?
Daraasadda weli dabcan hadda la sii daayey 2 maalmood ka hor. Waxaan rajeynaynaa in dowladdu akhriso, wasaaraduhu akhriyaan, deeqbixiyaashu akhriyaan, cid kasta oo daneynaysa dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya wax laga qabto inay runtii akhriyaan ayaan dareynana. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan haddaan kaadirkii jirin ama aqoon-yahankii jirin ama qofkii bini aadanka. Daraasaddan ciwaankeeda, Cabdullahi, waxaa la yihahdaa, inaan kuusoo sheegay ahayd markii ugu horreysay, waxaa la yihahdaa kobcinta karaanka qofka Soomaaliga ah caafimaadka marka la fiirsho. Dabcan meelaha kalena waa kalluumaysiga, xanaanada xoolaha. Waa in la helaa karaankii, waa in humankii, qofkii human capitalka waa in la helaa si wax loo qabto. Daawo kastoo lainoo keeno iyo qalab kastoo lainoo keeno iyo wax kastoo la habeeyo dalkan kama shaqeynayaan haddaan dadkii aqoon-yahanka ahaa, xirfadlayaashii la helin, systemkii iyo siyaasaddiina aan loo dejin oon la fariisin. Marka baahidu meel waxay maraysaa aan caadi ahayn. Yacni mathalan sanadka 2016-ka waxaanu muxuu ahaa Soomaaliya waxaa laga hadlayaa 0.34 ayaa dhakhtar ayaa wuxuu kusoo aadaya kunkii qofba.
0.34.
Kunkii qofba.
Bismillah.
Afwan.
Waa
Maya, waxa weeyaan zero baa laga hadlayaa, zeroan ka hadlayaa, 0.34, 0.34 qof ayaa waxay kusoo aadaysa 20,000 oo qof oo Soomaaliya. Yani hal dhakhtar ma dhama, la socoya, nus dhakhtarna ma dhama. Yani waxa weeyaan waa dhakhtar barkiisay kasii yartahay. Hadda waxaan malayn 2016-kii marka la yihahdo, 2019-ka ama 2020-ka kaba dhigba in jaamacadu waxay noo soo saareen, alxamdulilah, 0.5 aynu gaarnay. Yani 0.5 bal male 20,000 oo qof inay kusoo aado xagga dhakhaatiirta. Marka maxaynu haysanaa? Dhakhaatiirta dalkeena ka howlgelaysa oo dhan waa intee? Waa wax tiro aada u yar waay. 2,000 oo dhakhtar inay iska yartaa laga yaabaa marka loo fiirsho Soomaaliya oo 16 milyan oo qof ah. Hadda waqtigan tiraduna ay sii siyaadayso.
Asaga wax ma kaga jiray daraasadda?
Dadkeennana weliba taranku aada u badan yahay. Waddanka shanaad adduunka baynu nahay, afar dal baa ina ka horeeya xagga taranka. Waddanka shanaad baynu nahay adduunyada oo dhan. 6.7 baa maal celcelisku yahay qoyskii in maaragtay ay reerku ay u dhalato toddoba caruura qiyaastii. Waa celceliska marka la fiirsho qoyska Soomaaliyeed, inkastoo qeybna laga yaabaa 10, 12, 15 inay dhalaan qaarba siyin, laakiin qiyaasta ugu yar waxa weeyaan toddoba qof qiyaastii, 6 ilaa 7 qof inay reerkiiba u dhalanayso. Marka saas baa degdegaas baa jira. Waddanka shanaadna waynu nahay oo muxuu ahaa caruur dhalka iyo muxuu ahaa taran. Marka waxaad ka qiyaas qaadan iyo xaggii aqoon-yahankii iyo xirfadlayaasha caafimaadka meeshaynu ka taagannahay, may fahamtay? Haddii aan eegno mathalan xagga psychiatriga ama muxuu ahaa dadka dhimirka, cudurradan dhimirka ama aan idhaahdo maskaxda ama dhimirka loo yaqaano oo kale, dalkeenna daraasadda ugu dambeysay ee WHO ay samaysay 2018-ka, hay-adda caafimaadka adduunka, waxay sheegaysaa kunkii qof oo Soomaaliya inay kusoo aadayso 0.05 qof oo xagga caafimaadka mentalka yaqaana. Bal male adugu 0.1 maaha, waa zero haddana 0.05. Yani intay leegtahay waa gaari kara. Yani dalkaas oo dhan waa wareegnay, dhakhtar ley dhimirku yaqaanaa oo ku takhasusay marka la sheegay waxay noqdeen afar iyo shan iyo lix, sagaal ma dhamo qof. Ma garatay? Suuxiye garan karayo aqoontii rasmigaa lahaa oo si fiican loo soo tababaray 10 qof kama badna oo dalkii jooga qiyaastii. Way jiraan kuwa badan, laakiin dee ay ku bartay maaragtay learning by doing wax loo yaqaano, qofkii inuu maaragtay meeshii joogay wax ku bartay, laakiin takhasus rasmi usoo sameeyey. Waana aqoomaha ugu khatarsan oo aadka loogu baahan yahay caafimaadka marka laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa pharmacist, hal qof, yani farmasiyaha dadka yaqaano daawada iyo si loo iibshay iyo noocyadeeda iyo nidaamkeeda iyo waxeeda garanaya. Daraasaadka ugu dambeeya la sameeyey waxay sheegayaan 0.1 inay kusoo aadeyso kunkii qof oo Soomaaliya. Hal qof, yani zero point qof baa yaqaana.
Waxaan u malinaya ereyadaas hadee aan isticmaalaya waxa laga yaabaa inay sameeyaan aysan aad dadku ama loo fahmin ay sameeyaan, laakiin waa lagu khasban yahay in nambaradaas mararka qaarkood la sheego. Waxaynu u baahannahay marka sanadka 2030-ka, 10 sano ka bacdi, waxaynu u baahannahay 97,000 oo qof, 97,700 oo qof oo yaqaana, isugu jira dhakhaatiir iyo nurses iyo midwife ama kalkaaliye caafimaad iyo umulisooyin iyo dhakhaatiir isugu jira, 97,700 oo dhakhaatiirta keliya aan u baahan doono waxay noqonaysaa 24,000 wax ku dhow dhow oo dhakhtar. Wax soo saarkeenu meeshu marayo, siday wax yihiin, xaalad say tahay, dadkana si uu kobcaayo, waa haddii aynu rabno inaan adduunka la jaan qaadno oo wax noqonno oo dalkeenu sax waa burburay, dhibaataa nagu dhacday, laakiin Rwanda kama liidano. Siday Rwanda noqon karnaa, soo kaban karnaa, waxaynu noqon karnaa adduunka waxbaynu ka noqon karnaa haddii la isugu tago.